Waxaa galabta Premier League isku haleeli doona laba ka tirsan hargaantayaasha imika ugu horeeya horyaalka Ingiriiska, marka ay Arsenal foolka ku dirto wiilasha Arne Slot ee Liverpool, kulanka dhici doona gegada Anfield, xilli ay labada naadiba u xusilanayaan inay boosaska hore iska xaadiriyaan. Liverpool imika kaalinta afraad ayay dhibco ku joogtaa dhanka Premier League, bandhigeeduna ma xuma oo kulanka ugu dambeeyey waxay kooxda Merseyside 3-2 uga faraxlatay wiilasha Newcastle United, halka Arsenal oo iyadna dhibco ku joogta kaalinta labaad, walow aanay waxba dheereen kooxda Liverpool, ay kulanka ugu dambeysay sidii daadka u qaaday wiilasha dhowaantan soo dallacay ee Leeds United oo ay 5-0 ku dirqiyeen. Waxaana labada naadiba wada doonayaan dhibco buuxa, balse gari laba nin kama wada qoslin doonto galabta. Dhanka sooyaalka haddii aanu eegno, Liverpool ayaa ka taariikh wanaagsan Arsenal oo waxay badisay 95 ka tirsan 244 kulan oo labada naadi dhexsaday, marka loo eego Gunners oo guulaysatay 83 kulan oo qura. Yeelkeeda, kooxda Liverpool dhanka Premier League Arsenal ugama guuleysan lixdii kulan ee ugu dambeeyey, waana muddadii ugu dheerayd ee aanay guul ka cunin kooxda Gunners dhanka Premier League tan iyo 2011-kii. Arsenal ayaa dhanka kale aan 12-kii kulan ee ugu dambeeyey garoonkooda uga badinin kooxda Liverpool dhanka Premier League. Waxaanad ka garan kartaa in guusha ugu dambeysay ee Gunners ay ku gaarto guriga Liverpool ee Anfield ay ahayd 2-0 ay kaga badisay bishii Sebtembar 2012-kii. Kulamada Premier League ku dhexsaday Liverpool iyo Arsenal ayaa waxaa la iskaga dhaliyey 198 gool, waxaana keliya ka goolal badan kulamada dhex maray Liverpool iyo Tottenham Hotspur marka guud ahaanba la eego taariikhda tartankan. Arsenal ayaa wada badisay labadii kulan ee ugu horreeyey horyaalka Premier League, tiyo aan wax gool ah laga dhalin ilaa imika. Haddaba haddii aanu eegno safafka laga yaabo Liverpool oo marti loo yahay, waa Alisson, Szoboszlai, Konate, Van Dijk, Kerkez, Gravenberch, Mac Allister, Salah, Wirtz, Gakpo iyo Ekitike. Waxaa ka dhaawacan Frimpong, waxaana shaki ku jira Mac Allister laftiisa. Dhinaca Arsenal waa Raya, Timber, Saliba, Gabriel, Calafiori, Odegaard, Zubimendi, Rice, Madueke, Gyokeres iyo Martinelli. Waxaa shaki ku jira Norgaard, Odegaard, Trossard iyo White. Waxaana ka dhaawacan Havertz, Jesus iyo Saka. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.